War degdeg ah: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heshiiskii ugu halista badnaa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ninkii Lafta Gareen yahaa waxa uu taagan yahay, haddii laygaga soo adkaaday Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, waa inaan ku dagaalamaa dhulka reer abtiyaashay. Ciidankiisii waatay ka degeen ama ay gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo xaaladdu ku xun tahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay duulaan ku tahay gobolka Gedo si halkaasi ay kaga qabato doorasho qof iyo coda, hadda waxa uu helay gurmadkii ugu weynaa oo kaga imaanaya wiilkiisa Lafta Gareen ee uu abtiga u yahay. Waxaan uga jeedaa Axmed Madoobe waxa uu ka dhashay beesha Daarood, Lafta Gareen hooyadiina waxay ka dhalatay beesha Daarood. Sida awgeed dhiigga biyo maaha ayuu leeyahay Lafta Gareen. Waxaana ciidankiisii ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Owdiinle ee gobolka Shabeellada, waa gobolka Bay, ay gaareen deegaanada gobolka Gedo, iyagoo weliba suugagooda iyo hubkooda ay u dhammaystiran yihiin. Ujeeddadu waxa weeyaan in si wada jira loo hor istaago doorashada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato deegaanada gobolkaasi lix degmo oo ka mid a. Axmed Madoobe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 2024-kii deegaanka Raaskamboni ayuu afka ciidda ugu soo daray, laakiin mar kale duulaan kale oo cirya dhula ayay qorsheynaysaa inay ku qaado deegaanada gobolka Gedo. Cabsiga waa cabsidaasi awgeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gurmad u raadsaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Taasina waxay keentay in mucaaradku markii ay waayeen gurmad kale oo ay u samayn karaan Axmed Madoobe inay Lafta Gareen kula taliyaan in ciidankii ku sugnaa Owdiinle ay u dhaqaaqaan dhanka deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq iyo Doolow, halkaasina ay ka dagaalamaan muddooyinka soo aadan. Haddaba ciidamadaasi halkee bay ku sugan yihiin? Qodobada uu ka kooban yahay heshiiska ay kala saxiixdeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaan warbixinta kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ay nagu xiran. Sidee baad u aragtaa mucaaradka Soomaaliya hadda inay qaadayaan tallaabooyin lagu soo afjarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogana takhalusayo, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii gobolka Gedo uu ka qabto doorasho aysan jiri doonin qof Soomaaliya oo hor istaaga madaxweynaha damaciisa iyo ajandayaashiisa? Axmed Madoobe duulaan dhammaystiran ayuu u diyaar garoobaya oo kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya maalmaha soo aadan. Waxa uuna gobolka Gedo ku daabulaya ciidankii ugu badnaa, si gaar ah deegaanada uu iminka gacanta ku hayo. Waxaana ciidamadaasi bilow u ah ciidankii Lafta Garan ee ka ruuqaansaday deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay, sidoo kalena gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Heshiiska lagu kala saxiixday Nairobi, qodobada uu Lafta Gareen miiska soo saaray, ma abtinimo ayuu u difaacaya Axmed Madoobe? Sidoo kale Axmed Madoobe qodobada uu miiska soo saaray iyo waxyaabo waaweyn oo Cabdicasiis Lafta Gareen loo ballan qaaday ayaan halkan kugu soo gudbinaya. Mar kale soo dhawow, aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno heshiiskii ugu halista badnaa kana naxiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu gaaray ama lagu kala saxiixday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wiilka uu abtiga u yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninkii dhowaan laga ceyrsaday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba, haddana ku sugan Nairobi, ayaa hadda waxay kala saxiixdeen heshiis halisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa, maadaama Lafta Gareen looga adkaaday loogana gacan sarreeyay deegaanada Koonfur Galbeed, weliba uu isdifaaci waayey, wax ka yar 24 saacadoodna looga takhalusay, ama 6 saacadood oo keliya maamulkii 8-dii sannadood ee lasoo dhaafay oo ka talinayay loogu waa gacantiisa looga bixiyey ama laga faramuruujiyey. Hadda waxa uu leeyahay abtigay ayaan difaacaya. Ciidankiisii ku sugnaa deegaanka Owdiinle ee beeshiisa Harin u badnaa ee halkaasi ka dhaqaaqay, sidoo kalena gobolka Gedo tegay, ayaa hadda waxay u diyaar garoobayaan duulaan kasta oo kaga yimaada Axmed Madoobe dhanka dowladda federaalka. Ujeedadu, Axmed Madoobe ciidankii ugu badnaa ayuu geeyay deegaanada gobolkaasi, waxaana leesku biirinayaa ciidanka Lafta Gareen ee halkaasi gaaray iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe ee halkaasi asigana lagu daabulayo. Waxaana dhinaca kale xusid mudan in halkaasi uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo taliyaha NISA ee deegaanada gobolkaasi ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u magacaawday.
Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto, laakiin ciidankaasi si ay Doolow u tagaan xitaa xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo Soomaaliya ayay gudaha u galeen, waxayna gaareen deegaan lagu magacaabo Doolow Cadde oo ku yaala dhanka xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Waa xuduud beenaadka ay Etoobiya Soomaaliya la wadaagto. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waxay si wada jira ugu sugan yihiin magaalada Nairobi. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen suurtagal ay tahay in maalmaha soo aadan uu ka dego gobolka Gedo, si gaara Garbaharey ama aan idhaahday degmada Doolow oo ay ku sugan yihiin ciidanka Etoobiya. Waxaa gebi ahaanba waxba kama jiraan noqday hadaladii dowladda dhexe ay faafisay ee la xiriiray in gebi ahaanba ciidanka dowladda ama ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay hadda si toosa ay ugu muuqdaan in ay halkaasi tegi karaan. Laakiin haddaba arrintu halkay ku biyo shubato iyo siday xaaladdu noqoto waa laga warsugayaa, waana ay noqon kartaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen hal meel haddii kaga soo wada jeestaan ninka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh ay xaaladdu ku xumaan karto. Adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidiin. Xaalku halkee buu ku dambayn karaa ayaad is leedahay? Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib wanaagsan, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidiin. Markana ila daawo.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan bahda Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta xarigga ka jarto dhismaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Booqashadaaduna waxay noo tahay farxad weyn iyo dhiirigelin culus, aniga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo hoggaankeeda sare intaba. Mudane Madaxweyne, tan iyo Maars sanadkii tegey markii la ii magacaabay xilka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan u guntanay hirgelinta aragtidii iyo jihayntii ra-iisul wasaaraha ee ku salaysnayd dib u habeynta, dardargelinta iyo horumarinta howlaha qaran ee la xiriira dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana ku howlgalnay qorshe cilmiyeysan oo ku taagan tiirar dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta sharci iyo nidaaminta howlaha wasaaradda iyo kaabayaasheeda. Mudane Madaxweyne, qiimeyn aan samaynay ayaan ku ogaanay in dabeecadda howlaha qaran ee wasaaradda u xilsaaran tahay intooda badan ay yihiin kuwo la falgalayo xiriiro ganacsi, adeeg diblomaasiyadeed, amni iyo badqab aan la wadaagno dowladaha iyo shirkadaha daneeya in ay nala yeeshaan iskaashi ganacsi iyo dhaqaale. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in howlaha aan qaranka ku matalno ay yihiin arrimo waaweyn oo si toosa ula falgalayo qaanuunka dawliga ah iyo xeerarka caalamiga ah ee uu adduun weynuhu u samaystay hay-adaha iyo heshiisyo caalami ah oo maareeyo dowladuhuna ku wada xaajoodaan. Sidaa daraaddeed waxaa ahmiyadda koowaad siinay inaan wax weyn ka qabanno xeerarka, axdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah, xeer hoosaadyada iyo habraacyada haga howlaha wasaaradda si aan ula jaanqaadno nidaamka dawliga ee quseeya arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaana abuurnay guddi khubaro ah oo ka kooban 15 xubnood oo isugu jira sharciyaqaano, khubaro ku takhasusay siyaasadaha guud iyo istiraatiijiyadda iyo xeeldheeryaal arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda ah. Waxaa muddo kooban gudahooda ku dhaqangelinay xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah, xeer hoosaadyo iyo habraacyo maamul oo gaaraya 27 dukumiinti oo qaarkood muuqaalkii koobnaa lagugu soo bandhigay. Waxaan hortaada uga mahadcelinayaa, mudane madaxweyne, guddiga shaqadaas baaxadda leh soo qabtay oo suurtogeliyey inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la jaan qaado hanaanka caalamiga ah ee quseeya dekedaha iyo gaadiidka badda. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii labalaabaan howlaha istiraatiijiga Ay qaranka u hayaan. Labo, wax ka beddelka environmentiga shaqada. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqatay in hanka aan leenahay iyo deegaanka wasaaradda iyo kaabayaasheedu aysan isu qalmin. Waxaana dhexda u xirannay inay wasaaraddu yeelato 26 sano kadib markii ugu horreysay xarun dhexe oo u qalanta in laga hogaamiyo howlaha wasaaradda, oo ah xarunta aad maanta xarigga ka jarayso. Waxaan dhammaystirnay dhismaha xarunta wasaaradda oo sannado badan qabyo taagan ahaa, waxaana qalabeen casri ah ku samaynay qaybaha iyo xafiisyada wasaaradda oo dhan. Waxaan dhismayaal meel fiican maraya ka wadnaa dekedda Muqdisho oo noqon doonto xafiisyo iyo goobo shaqo oo aada u habaysan. Waxaan ku faraxsannahay in aan sabab u noqdo in walaalahay shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaraddu ay helaan goobo shaqo oo bilicsan una qalanta maqaamkooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaana aaminsannahay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee lagu sharfi lahaa laguna dhiirigelin lahaa. Waxaan aaminsannahay inay waajib tahay in hanka aan leenahay laga dheehdo raad walba oo keena. Saddex, xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dowladaha saaxiibada ah. Mudane madaxweyne, waxaan u guntannay inaan xoojinno iskaashiga aan la leenahay wasaaradaha dhiggeena ah oo iyo dowladaha saaxiibada ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee khuseeya shaqadeena. Sida bandhigga koobnaa ka muuqatay, waxaana ku howlannahay inaan ballaarino xiriiradeena caalamiga annagoo ilaalinayno danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in adduunka iyo shirkadaha caalamiga ah ku soo xirtaan dekedaheenna iyo badaheena inay u baahan tahay diblomaasiyad xooggan iyo horumar soo jiito indhaha caalamka ee aan samayno. Afar, kor u qaadista karaanka bahda wasaaradda. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqatay in howlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ay u baahan tahay xirfad iyo aqoon durugsan si adduunka noo aqbalo uguna kalsoonaado adeegyada aan bixinno. Waxaa noo muuqatay inay waajib nagu tahay inaan qaadno waddo dheer balse la hubo miraheeda, oo ah inaan maalgashanno xubnaheenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed si karaankoodu uu mustaqbalka ula ekaado hanka aan leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan abuurnay islamarkaana qalabaynay, maalmaha soo socdana xarigga laga jari doonaa, Machadka Soomaaliyeed ee Badda. Sidoo kale waxaan dardar gelinay tababarada degdega ah ee kala duwan oo si xawli ah ku socdo, waxaana kula heshiinay dowlado saaxiibaha oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoonta iyo xirfadda badaha, dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo gaar ahaan sidii uu taabagal u noqon lahaa machadka aan furayno. Mudane madaxweyne, howlaha kale ee dadaalka weyn gelinay annaga oo fulinayno aragtidaada iyo jihaynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ku guulaysatay inay noqoto tan ugu horeysa gobolka Geeska Afrika iyo tan afaraad ee Afrikada oo dhan. Waxaan ku hanweennahay inaan gacan weyn ka geysano kor u qaadista dakhliga guud ee qaranka, xoojinta haybadda qarannimo iyo ilaalinta xaqa aan u leenahay inaan xakamayno badaheenna iyo biyo goboleedkeenna ee aan leenahay. Mudane madaxweyne, waxaan dadaal weyn ugu jirnaa in uu si dhammaystiran u dhaqan galo sharciga badaha Soomaaliyeed oo aan yeelanno awoodda la socodka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaq walba oo badaheena ku saabsan. Cid walba oo soo gelaysa biyaheenna ay noqoto mid sifo sharci ah ku socota una hoggaansan shuruucda uu dalku leeyahay, annaga oo kaashanayno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee dalku leeyahay. Mudane madaxweyne, guusha ugu weyn ee aan ku faanno waa kalsoonida aad nagu qabto Iyo dhiirigelinta aad mar walba nala garab taagan tahay. Mahadsanid, mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Waxay ahayd boorta Lafta Garina hadda dadka nacsiiya idiin sheegay 2 saac iyo nus ninka isku doortay ka warrama nimayo, 2 saac iyo nus ninka isku doortay waxay ahayd dadka nacsiiyey waddanka. Marka doorasho qofkii codahow aadaa, dastuurkuna waa dhammaystiran yahay, qabyadaa laga saaray. Madaxweynaha ayaana arrinkaas hurmuud ka ah oo hoggaaminayo dadka Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda iga fiirsanaya, dibaddana ku nool, dalkana jooga. Waxaan idin baaqaan idin dirayaa, alla garab siiya dowladda madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, garabkana laga istaago. Dhinaca kale haddaan soo noqdo, 4 sano kadib doorashada ahaa jirta oo 30-ka sane shakhsiyaadaa loo shaqay jiray. Hadda idiin sheegaya, shakhsiyaadaa loo shaqay jiray, qayla dhaamahaya, dadna wax kama gelin, dalna xamba kama gelin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wax wadda ka shaqeeya, walax asugu wax ku dheefa ma ahna, walax jiilka Soomaaliyeed ee soo socdo iyo dunida kuwa u iyo dadka hadda adduunkan ku Soomaalida albaabkoodiyuu furiye madaxweynaha oo furayaa, waana laga dhexli doonaa.